Ujeedka kormeerkan ay ku tageen deegaanka Helikeliye ee waqooyiga magaalada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo ay wehliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa ku salaysneed kuurgelidda xaddiga ay leegyihiin biyaha ka soo fataha webiga Shabeelle loo yaqaana Guurtiga, oo ah biyaha reer socda webiga Shabeelle, islamarkaana ka yimid dhanka dalka Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle ka soo galay Hiiraan ama Soomaaliya, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray dhismaha biyo-xireenka Helikeliye iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan waqooyiga magaalada Beledweyne. Gudoomiye Jayte iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa kormeer ku sameeyey xaddiga biyaha webiga Shabeelle iyo dhismaha buurka Helikeliyo, oo ah halka ay soo mari jireen biyaha ugu badan ee barakicin jiray bulshada magaalada Beledweyne, islamarkaana dhismihiisa buurkaasi sanadkii hore ay dhiseen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne laguna guulaystay dhismihiisa. Waxaana muuqaal ahaan markaa taagan tahay dhismaha buurka Helikeliyo kuu muuqanaya biyo xooggan uu celinaya buurka la dhisay, inkastoo aysan awood ahaan aysan dhammayn sida muuqata xaddiga biyaha webiga Shabeelle biyihii sanadkii hore soo gaaray buurkaasi. Kormeerka kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay buurka Helikeliyo ayaa faahfaahiyey ujeedka kormeerka uu ku tegay Helikeliyo, islamarkaana bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay in qof walba halkuu uga aadan webiga ee looga sheekeeyo inuu fatahaada uu ka sameeya hay iska xidhaan, maadaama meelihii ugu halisa badnaa uu fatahaadda uu ka samey jiray webiga Shabeelle ay xiran yihiin uuna ka mid yahay buurka Helikeliyo, kuwaas oo lagu guulaystay. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana fariin u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne.
Waxyaabaha ii muuqanaya, biyihii fatahaadda, biyihii guurtida ahaa bilowgoodii waa haynaa. Inta hadda cadadkoodu la egyahay ama inta mitir kuubiya yihiin hadda annagu ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Waa biyo ballarkooda ku socdaa de buurahana iyo webiga inta ka dhexaysa ishaya, awooddooda inta laegta annagu ma garanayno. Laakiin waxaan is leeyahay haddii intaan hadda saaka soo kormeernay, weli gacanteenna kama bixin taladu gacanteenna kama bixin. Sanadkii hore annaga si qardajeexa u bilownay, ganacsataduna markaa way nala shaqaynaysay, laakiin buurkan adaygiisa iyo awooddan leh waxaa la suubiyey sanadka aakhirkiisii ayaa lacagtii ay bixin jirtay dowladda Jabuuti iyo tii ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo lacago yaryaroo ganacsato ururisay ayaa lagu hawshaan lagu qabtay. Marka waa lagu soo mooday, runtii aadaa loogu soo mooday, wax weynay qabatay, laakiin kuma filna problemka jira uu ragaadi. Eeg, 64-tii iyo xilliga aan joognay ka hor annagu dee ma hayno historygeeda, laakiin 64-tii hadda inta ka dhexaysa 10kii sano maraa biyuhu imanayeen. Hadda waxay isu beddeleen roobkii da'aba, roobkii da'aba fatahaada isu beddeshay. Fiijignaanna inay jirto, laakiin khatar hadda subaxii guur ah oo aan u dirayaa ma jirto. Waxaan leeyahay laakiin maxaa la yidhi? Biyo sabcahaagaa looga dhergaa, hadalna sal baa looga dhergaa, soo maa? War waxaana annagu qabsan cidi noo qaban maysee, qof kasta webiga meesha uga aadan inuu rabuudaha isku dayo. Qof kastoo reer Beledweynaha hal jawaano carraa webiga inuu daanta ka dhigo oo xaafadda asaga dhinaca uga aadan webiga inuu adkeeyaha isku dayo. Sababtu tahay ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnaa. Reer Beledweyne inay isku tashtaanaan u soo jeedinaya.
Marka la gaaro bilaha Abriil iyo Mey sanad walba, islamarkaana sidan oo kale uu biyo keena webiga Shabeelle, dadka ku dhaqan Beledweyne badankood ay ka barakici jireen guryaha ay ka degeen magaalada fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle awgeed. Balse sanadkan weli dadku ay degan yihiin guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne guryaha ay ka deganaayeen, waxaana sababay dadaallo isdabajoog ah oo ay sameeyeen guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan uu hogaaminayo Xaaji Cismaan Dhagaxo, kuwaas oo burar waaweyn oo biyo-xirinaha ka sameeyey Helikeliyo, Qooqane iyo goobo kale oo fatahaada uu ka sameyn jiray webiga Shabeelle, sidoo kalena ku guulaystay furitaanka keliga Waraabooleh oo dhanka koonfureed uga saara biyaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ku soo celi jiray biyaha sanadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaana weli guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay wadaan dadaallo ku aadan sidii lagaga hortegi lahaa fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, ayagoona bulshada magaalada ku wacyigelinaya in dadku ay isku tashadaan islamarkaana ay xidhaan goobaha yaryar ee fatahaadaha uu ka samayn karo webiga Shabeelle. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.